Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska, aad iyo aad baad umahadsantihin runtii, iyo dhammaanba howlwadeenada iyo shaqaalaha xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta, farxad weyn bayna ii tahay xaqiiqdii inaan idinku soo biiro, inay noqoto maalintii ugu horeysay ee aan shaqadan bilaabo. Weliba marka hadda albaabka kasoo galaya xafiiska, roob fiican badan ayaa da-ayay. Marka raxmaddaas runtii Ilaahay ummadda ku manaystay in maalin khayr qabta ay noo noqoto. Runtii Liibaan iyo tiimka waxaan uga mahad celinayaa shaqadii sharafta lahayd ee bulshada Soomaaliyeed usoo hayeen muddadii hadda dowladdii maaragtay ay jirtay hore. Runtiina shaqo adag waan ogahay. Kolley waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta, qof wariyaan ahay sidiinoo kale. Marka howlo adag inaad dhabarka u dhigateen oo ummadda aad u shaqaynaysaan ayaan aaminsanahay. Runtiina meesha aad soo gaarsiiseen baan kasii wadaynaa Liibaan iyo tiimkiisa, waana ku mahadsantihiin inaad si wanaagsan iisoo dhaweyseen. Waan isbaran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqaalaha mid mid. Hadduu Ilahay yidhahdana waxaan filayaa in maaragtay halku dhegga dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhalatay ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, inaanu kasii qaadno meesha ay maanta joogto ee Liibaan iyo asxaabtiisa ay soo gaarsiiyeen. Hawshaas wacan aan sii wadno oo maaragtay aan ka shaqeyno ummadda Soomaaliyeed danahooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka hore waxaan dhammaan howlwadeennada xafiiska waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, inaan soo dhaweeyo. Maanta waxaan halkan u joognay inaan soo dhaweyno, xilkana aan ku wareejino walaalkeen Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu u igmaday ama uu u xushay inuu noqdo hogaamiyo xafiiska xiriirka iyo afhayeennimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka hore hambalyeeyo, marka labana inaan xafiiska kusoo dhaweeyo saaxiibkii Farxaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu ugu horeeyo PS-ka iyo qeybaha kala duwan iyo waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay. Si gaar ah aan ugu mahad celiyo howlwadeennada qeybta warfaafinta iyo xiriirka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo runtii shaqo aada u adag u haya oo lafdhabar u ah dowladda iyo si gaar xafiiska ra-iisul wasaarahaba. Aana ku dhiirigeliyo inay shaqadoodana sii wataan, agaasimaha cusub iyo afhayeenkana ay si dhow oo la mid ah sida ay aniga ila shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Waxaan u rajeynaa Farxaan, adiga iyo asxaabta kaleba inaad si weyn oo qurux badan insha Allah shaqada aad halkaas uga sii ambaqaadaan. Anigana wixii tale iyo tusaale iyo garab ay iga baahataan mar walba diyaaraan la ahay. Waxaan idin rajeynaa inaad insha Allahu tacaala ku guuleysan doontaan hawshan, oo aan hubo inaad khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo kartideeda iyo fahamkeedaba aad leedahay.